Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idinaantii baa kheerta qaaliga meel kastoo gudacaliisa ka joogtaan. Halkaad naga daasoo channelkeena Halabuur Cawil Bile, wana walaalkeeda dile soo dhawaada. Intaa kadib halkan waxaad ka arkaysaa channelkeena labaad, Halabuur Family. Haddii aad daawada ku cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysa muuqaalkan arag, channelkan aragto inaan sheegayo, xagga hoosaan linkiga soo dhigaya, subscribe kusoo taageer. 3000 wax yar baa ka dhinayd inuu gaaraan jecelahay. Hadda waxaan doonaya ilaa 10,000 inaan gaarsiino. Muuqaal cusubna waad ugu tegi doontaa. Sidoo kastoo ay ahaataba, halkan waxaan ku hayaa alfanaan Nimcaan Hilaac ood bartan ka arkaysaan Facebookiisa qoraal uu soo dhigay. Sababta ku kaliftayna waxa weeye isla qoraalkaad bartan ka arkaysaan waxaa soo dhigay Ciise Maxamuud Gahayr, nin la yidhaahdo oo runtii ma aqaano anigu dee Nimcaan hortii maan baranin. Ninba maalin baa la bartaa, marxalad kasta oo timaadana dad baan lagu bartaa cusub iyo wejiye cusub baan ku baranaa. Waa hagaag. Ninkan Nimcaan Hilaac qoraalka uu soo dhigay pagekiisa waxaa ka dareemayay inuu lahaa macnaha xaqudirar ayaad ahaan jirtay, oo uu yahay nin macnaha wax wanaagsan qabta, macnaha ama wax wanaagsan lagu bartay inuu yahay. Nimcaan Hilaacna uu ku bartay wax wanaagsan, balse hadda madaxa la isla galay. Maxaa sababay? Maxaase keenay ninka la leeyahay Ciise Maxamuud Gahayr iyo Nimcaan Hilaac oo ah fanaan qaran, fanaan Soomaaliyeed, wiil dhalinyaro Soomaaliyeed, inay madaxa isla galaan? Maxaa keenay? Waxaa keenay oo la iskugu yimi waxa weeye arrintii fanaanadii jilaagii qaaliga ahayd, waa Safiya Tusmo. Horta Safiya Tusmo dad badan way la hadleen. Anugu baaqaan diraya waxa weeye, Safiya Tusmo waxay aamintay nafteedana ka dhaadhicisay in iyadu ceebaysantahay ama ay ceebowday. Ma ceebaysna, mana ceeboobin, weligaana ma ceeboobi doontid. Waxaa ceebaysan qofka runtii muuqaaladaada baraha bulshada ku faafiyey. Waxaa ceebaysan oo maangaab ah qofka muuqaal sawiradaada, muuqaal lagama hayo, dadka muuqaaloon bay leeyihiin, laakiin muuqaalla ma jiraan meelaha yaalla, Ilaahayna ma tuso. Sawirada wixii baraha bulshada geliyey baa maangaab ah. Haddaba xalay baan waxaan ka hadlayay in arrinta Safiya Tusmo laba dhinac loo kala jabayo, in ragga la safan tahay, ina dee inantay la jirto. Dadku badankooda inantay la wada jiraan. Dadka qaar waxay ku lahaayeen, war beenaalayo, beenaaluhu kala jira saa saa yaal. Waad arkaysaa Nimcaan Hilaac sababtu ka cadhooday inay tahay in ninka dhinaciisa dad la taageersan oo dambabasaya ay jiraan. Sababta awoodna Nimcaan Hilaac u xanaaqay weydinkaa durdaba arkaya. Nimcaan Hilaac waxaa ka xanaajiyey weydinkaa arkaya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaasoo dhan baa ka jira oo mar walba hableena Soomaaliyeed haysta. Midda labaadna dee in aan idhahdo Safiya Tusmo dad baa kasoo horjeeda wiilka taageersan, dee rumaysta, sababtoo ah wayna ogeen Caasha inantiirada saqiirka ahayd ee la kufsaday ee inta dee lama kufsan karayna, wax yaroo saqiir ahayd ee la dilay. Raggii dilay waad ogeydeen, waad ogeydeen raggii dilay halkii ku dambeeyey, waad ogeydeen. Marka hadday dhimato iyo hadday nooshahay iyo haddii la ceebaysto, mar walba ragga Soomaaliyeedunba hablaha dulminaya, oo waa anagunba dulmigu nagaga imanaya oo qaladku naga imanaya. Hiilka ha dhow toonana la hiilinayana annagunbu naga imaada, annagun baan idhahnaa waxaa ka baxo keena xaalka hoos hoos baynu ku dhamaysanaynaa. Eeg hadda, marka dilaal malaal baan noqonay, macnaha dile ka dabadna ka malaashe, macnaha ka dilaale oo dhan uu dilaalanaya. Marka hablaha Soomaaliyeed xaqooda in la siiyo aad bay u qurux badan tahay, in loo hiiliyaana aad bay u qurux badan tahay. Anigu anigii idin lahaa mar waxa miidiyaha yaala iyo waxa hoos jira cir iyo dhul bay kala yihiin. Sababto anigu waxaan sii bal xoogaal sameeyo, hoosu dhaadhaco, ogow ninkano muuqaaladan ogowo, maxaa lay sawiradan cidda faafisay ogowo, ninka iyo gabadhan waxay isku dhaceen talo waa maxayo, inantan waxa ka oysiiyey la ciishoonaysaa waa maxay, soo ogow baan isiri. Balse markii aan wax ogaaday, ta miidiyaha taala iyo ta hoos jirta aad bay u kala fogaatay. Taa macnaheedana wax weeyaan waxaan soo arkay oon soo shaahid, macnaha dhegahaygaan aan kusoo maqlay weeyaan. Caddaynteedana halkan aan ku hayo oo aanan jeclayn barta inaan keeno oo dadda cododkoodii waxoodii aan baraha bulshada aan keeno. Aad baa looga qurux badan yahay. Macnaha Soomaalideenu dee haddii aad wax dadka tusto, magaalada Ilahay waa la wada yaacaysaa. Si kastoo ay ahaato, balse haddana waxa la yidhi kor waayeen waa wada indho. Waxaa jira muuqaal uu soo geliyey Laakaha Media Boro. Waxa uu wareysanayey wiil la yidhaahdo musician weliba igu qaali, halkan aad uga salaamaya, Galaydh, aad baa ku salaamaya brother Alaya Cisag Ridwan. Waxa weeye waraysi baa laga qabtay. Waraysigaasi wuxuu ahaa inuu ka hadlayo uu lahaa waxaan saaxiib ahayn Muuse Ciise, miyaa la yahdaa Muuse Ciise Cajuun, waa xaajiga qaba Safiya Tusmo. Wuxuu sheegayay ninkaasi saaxiib baan ahayn buu yidhi, Safiya Tusmona isagaa iskaaye baray, haddana maan ogeyn labadoodu isqabaan, maan ogeyn.
Marka waxyaaba badan baa jiro isku yara dhex mamulaaqon oo isku qasqasan, laakiinse anigu waxaan odhan lahaa dalka la wada joogaa waa Hargeysa, halkay labadooda joogaana waa Hargeysa. Labaduba family bay ka dhasheen, isaguna family buu leeyahay, iyaduna family bay leedahay. Dadku markay isguursanayaan labada family baa isku guuriya, labada family baana imaadaa. Arrintu wixii intaa ka dambeeya media bayaanay gaadhin, waxa gaadhayo dee laga soo noqon maaye, wax kusii kharibno mooye waxna kusoo hagaagi maayaan media. Waxaa jeclaysan lahaa inay waxooda maxkamadda ay ka dhigtaan, oy maxkamadda ay iskugu yimaadaan, oy maxkamadda ay sharciga ku kala baxaan. Saasay noqonaysaa. Tabtaas anay ku qurux badan tahay. Waxaana weeye gar iyo gardarrana inan unbaa loo hiiliyaa. Anigu gar iyo gardarraba waan wataa inantaa Tusmo, macnaha awalna waan watay, horena waan u wadanayaa. Laakiinse anigu markii aan idilaa waxaan soo ogaaday waxa weeye cir iyo dhul bay keliyiin, macnaheeda ma aha inaan cid la saftay ama cid aan u hiilinaye. Anigu Safiya Tusmarays ma naqaano, halkan iga daawanaysa oo mediahaasunba ka aqaana on ka bartay oo heeseeda iyo jiraageeda ka arkayay. Iyadana laga yaaba inay meelaha un dee YouTube-kun iga dhex aragtay macnaha, laakiin xidhiidh kale iyo asxaab kale iyo dee isyaqaansi kale oo isnaqaana ma jirto. Haddii aan xitaa isnaqaanana arrimaha mar quraa ma weydiiyeen. Dadka warwareysanaya marba soo qabanaya le Safiya maxaa jira, maxaa sidan yirina, way qaldayin. Qofku haddii uu qalbiga ka buko, uu qalbiga ka ololayo, uu qalbiga ka xanuunsanayo, uu damiirkiisu hadallo badan inuu yidhaahdo aanu doonayn, ma qurux badna in la farfadho laga wareysto. Macnaha anigu Horn Cable TV xitaa waraysigii ay ka qabteen waxaan odhan lahaa inaanay ka qabanin bay ku qurux badnayd. Hadday ka qabanayaana weji kale ay uga qabtaan bay ahayd, ma garanaysaa? Laakiin si kastoo ay ahaataba alfanaan Nimcaan Hilaac oo quraa maaha inuu hiilinayo dhammaan ummadda Soomaalida way garab taagato, waa loo hiilinaya. Ninkaa inanta ka oysiiyey, ninka inanta muuqaalada ka gudbiyey, ninka inanta fadeexadaystay, ninka inantu ay wax ka tabanayso iyo ciddii macnaha ninka la jirtaba dhinac baa laga wadayay. Taas weeye, waana caado dhaqan, waana caado Soomaaliyeed, weligeedna jirtay, iminkana jiri doonta. Laakiinse arrintu way isku mulaaqantay, oo waxay iskugu mulaaqantay waxa weeye page-kiisa. Bal hadda halkan ka eega, bartan si fiican uga arkaysa ba filaya. Page-kaad bartaas sida fiican aad uga arkaysaan, weliba waa Facebookiisii. Markii uu hadlayay isagu uu macnaha qoraalka soo qoray, wuxuu yidhi macaarifaan ahayn. Mar quraa isaga afkiisa iyo qoraalkaba lagama dhadhansanayo inay marwadiisi ahayd. Mar quraa qoraalka lagama dhadhansanayo in xitaa ay marwadiisi ahayd ay kala tegeen. Xitaa wuxuu odhan lahaa marwadaydii hore, xitaa muu yidhahdeen mucaarifaan xitaa dee, oo dee isma gelayso gabadhaydii hore oonu kala tagnay oo mucaarifanay. Nin iyo gabadh haddii ay nolol wadaagaan oo isgaran waayaan ay kala tagaan, mucaarifo maba noqon karaanba. Eeg hadda, mucaarifo mano gabadha aan maanta qabo oo aan furo oon kala tagnay mucaarifo ma noqon karno oo asxaab ma noqon karno. No, saasaan ku kala dhaqaaqaynaa. Macnaha noloshii dhabtahayd maan ku heshiin weyne wey. Marka mucaarifo markuu leeyahay waxaa laga dhadhansanayaa macnaha inaanay isqabin. Marka maaha anigu mid aan leeyahay ee waa mid isaga uu leeyahay. Cod ahaanaan dhagahayga ku maqlay isagoo le aan gabadhan ma qabo mana guursan, eeg uu leeyahay. Marka ma oranayno inantu been bay sheegaysaa, Sofi been bay sheegaysaa ma oranayno, isagana ma oranayno, laakiin arrintan isku mulaaqantay baynu ayaan dareemaya. Marka arrintani waa arrin u baahan hadduu ninkan inanta qabay oo uu dafirayo, dee markhaatiyaal bay leedahay in maxaa yeeday geed laga soo saaro oo arrinta dee ninkan laga qabto, oo dee inanta dee rag baa bixinaya oo dad baa bixiya, dee in dadka bixinaya inay u yimaadaan. Eeg hadda, macnaha ummadda Soomaaliyeed sababta uga yara gaabsanaysa inanta, laakiin niyadda ugu dhisayaan waxa weeye dee waa inan Soomaaliyeed, dumar baana loo hiiliyaa. Inan dee iyo rag markay noqotana gar iyo gardarraba ragga Soomaaliyeed dee inantay u hiilin jirin. Marka gar iyo gardarraba anaga tii dhaqan ahaaneyd dhaqankeena Soomaaliyeed ahayd weyna inantaa u hiilino, ugu hiilino. Adduun inoogama baahna, lacag inoogama baahna, inooga baahan inaynu ano walaalo qurxey ma ceebaysnid ee waxaa ceebaysan dulliga ku ceebeeyin, ceebta kula doonaya ku ceebaysanaya, kaasaa dee macnaha ceebaysan oo maangaab ah. Marka waa maangaabnimo, xitaa waa maangaabnimo in inan xitaa haddaanad qabin, waa bini aadan, way qaldami kartaa oo dee malaayig maaha in nin raga intuu dhunkado, inta dhunkasho aad sawir ka qaado aad meel keento, waa ina gumeednimo. Wax la daayo wax la dhaafo toona maaha. Runta haddaynu ka hadalno, Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Intaynu muuqaalka ku kulmi doonno, waxaan igaga tegayaa sida ayaa amaano Allah. Nimcaan Hilaacna waxaan leenahay waanu ku garab taaganay brother, sidaad ugu jihaadaysa si lamida aynu anaguna ugu jihaadaynaa. Ha socoto hawshu baan leenahay.